जो उस दर्द के साए में ली थी।
Soo dhowow daawadee, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonaa filimka la magac baxay Baaghi 4. Taxanaha Baaghi waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan filimada akshinka ah ee ay Bollywood soo saarto, waxaana door weyn ku leh jilaaga caanka ah ee Tiger Shroff. Filimadii hore ee Baaghi waxay ahaayeen kuwo ay si weyn u soo dhoweeyeen taageerayaasha jecel filimada akshinka ah, iyadoo la xasuusto xirfadnimada dagaalka iyo waxqabadka la yaabka leh ee uu leeyahay jilaaga Tiger Shroff.
जब तक मैं जिंदा हूं।
Filimka Baaghi 4 waa kan ugu dambeeya ee taxanaha Baaghi, waxaana laga filayaa inuu sare u qaadi doono heerka agshimada iyo xiisaha sheekada. Inkasta oo faahfaahinta rasmiga ah ee sheekada filimka aan weli la shaacin, haddana Baaghi 4 wuxuu u muuqdaa mid sii wadaya qaabkii taxanayaashii hore ee ka koobnaa geesinimo, dagaallo adag iyo xiriiro qoto dheer oo u dhexeeya isaga iyo jilayaasha.
मुझे हर सांस याद है।
Tiger Shroff oo mar kale doorbidaya shaqada geesinimo ee Roni wuxuu wajihi doonaa cadow cusub oo aad u xoog badan, waxaana la saadaalinayaa in sheekadu diiradda saari doonto halgan uu Roni ugu jiro badbaadinta qof muhiim u ah noloshiisa, iyadoo uu la dagaalamayo shabakado halis ah oo caalami ah. Filimkan waxaa jilaya Tiger Shroff oo ah hogaamiyaha filimka, isagoo soo bandhigi doona xirfadiisa dagaal iyo awooddiisa jir ahaaneed. Sanjay Dutt oo lagu wado inuu matali doono doorka kaabalaadirka, taasoo sii adkayn doonta sheekada filimka. Sonam Bajwa oo ah atirshida lagu xamanayo inay door muhiim ah ku yeelan doonto filimka. Agaasimaha filimka waa Harsha oo caan ku ah inuu sameeyo filimada akshinka ah. Soo saaraha filimkana waa Sajid Nadiadwala oo horey u soo saaray qaybihii hore ee taxanaha Baaghi. Filimada Baaghi waxaa lagu yaqaanaa agshimada sida farsamaysan loo diyaariyey. Baaghi 4-na waxaa la filayaa inuu si weyn u kor u qaadi doono heerka dagaal iyo waxqabadka. Tiger Shroff waa mid ka mid ah jilayaasha aadka u tababaran ee Bollywood, isaga oo marar badan muujiyey awooddiisa dagaaleed iyo tababarkiisa dhinaca jidhiska. Waxaana la filayaa in filimkani uu la jaanqaadi doono qaabab dagaal oo cusub, laga yaabo in xitaa laga dhex arko saameyn caalami ah. Filimadii hore ee Baaghi waxay noqdeen kuwo si weyn loo daawaday, waxaana taasi sabab u ahayd agshimada layaabka leh iyo sheekooyinka xiisaha badan ee ay lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Baaghi 4 wuxuu leeyahay caqabado adag oo la xiriira in la sii wado guusha taxanaha. Taageerayaal badan ayaa filaya in filimkan uu noqdo mid sare u qaada sumcadda Tiger Shroff, gaar ahaan maadaama filimadiisii ugu dambeeyey aysan guulo waaweyn gaadhin.
जब तक
Ugu dambayntii, Baaghi 4 waa mid ka mid ah filimada Bollywoodka ee sida weyn loo sugayo, waxaana laga filayaa inuu keeno agshino heer sare ah iyo sheeko adag. Haddii filimkani si wanaagsan loo diyaariyo, wuxuu noqon karaa mid guul weyn gaara, wuxuuna ka mid noqon doonaa filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka sannadkan 2025-ka. Taageerayaashu waxay sugayaan xaqiijinta sida filimkani uga duwanaan doono kuwii hore iyo sida Tiger Shroff u matali doono doorkiisa caanka ah ee Roni, waxayna intaasi ku dabadareen waa filim mudan in si weyn loogu sii diyaargaroobo. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka helnaa warbixintii koobneyd ee ku saabsaneyd filimkii la magac baxay Baaghi 4. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar, sidoo kale asxaabtaadana la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aad ula socoto warbixinada dambe ee aynu halkan ku soo gudbinno. Mahadsanidin.